Odayaasha deegaanada Xumba Weyne ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in khubaro caalamiya loo soo diro ceelasha biyaha ee dooxa Xumba Weyne si biyahaasi loo gaarsiiyo magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Kulankani oo ahaa mid ka qarsoomay deegaanka Xumbaweyne ee duleedka Koonfur bari magaalada Hargeysa, islamarkaana ahaa mid ay kasoo qayb galeen xubno ka mida odayaasha, madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada beesha degta deegaankaasi, ay ujeeddadiisu daarnayd sidii xukuumadda Somaliland loogu hambalyayn lahaa habnidaameedka shaqo ee ka wada deegaankaasi ee la xidhiidha biyogelinta deegaanka iyo guud ahaanba caasimadda Hargeysa, iyagoona sidoo kale fariin u diray xukuumadda, taasi oo ku aadanayd in xukuumaddu ay tijaabiso in biyahani ay yihiin kuwo ku filan kara deegaanka Xumbaweyne iyo sidoo kale caasimadda Hargeysa oo hadda lagu wado in la soo gaadhsiiyo biyahaasi. Waxaanay hoosta ka xariiqeen odayaashan xilli ay la hadlayeen warbaahinta inay muhiim tahay in xukuumaddu ay u soo dirto ceelashan khubaro caalamiya, sibay yidhaahdeen dib u habayn casriya loogu sameeyo, maadaamay habka ay u qodayeen hadda aanay ahayn kuwo suurtagelin kara in biyahani ay gaadhaan caasimadda Hargeysa. Anaalkaasi ugu horeynba ka hadlay Xildhibaan Saleebaan Garas oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha odayaasha guurtida, islamarkaana ka soo jeeda deegaankaasi, isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi saatan.
Halkan xalfaddan aanu joogno ee degaankan aanu nahay Xumba Weyne, 100% dawladda wey horta waa ayidsan yihin oo waa raacsan yihin. Haddii la odhan lahaa waa dadiid oo dawladday ka soo hor jeedaan, waa been, waa raacsan yihin oo waa ayidsan yihin. Waxaase meesha ku jirta, waxa meesha ku jirta oo keliya in biyaha la tarigareeyo inay ummadda ku wada filan yihiin iyo inay qadhaadh yihiin, inay macaan yihiin, inay qaar anfacaya yihiin. Haddaba waxaanu leenahay reer Hargeysa, walaalayaal, biyahan waa laydinla doonayaa. Sidii odayaashii horeba sheegeen, 100% ayay doonayaan in lagu cabbo oo dadkoo dhamm cabbo, biyuhuna way naga dhexeeyaan. Haddana hubsiinaa loo baahanyey. Xukuumadda waxaanu leenahay, walaalayaal, dawladdu waa inay taligaraysaa, u soo dirtaa niman xeel dheeru leh oo yaqaan oo tiriigaga iyo biyaha yaqaan oo teerigareeya oo dadka iyo biyaha iyo Hargeysa inay wada anfacayaan iyo degaanka inay ku wada filan yihiin iyo in kale. Waxaanu leenahay dawladdu waa mahadsan tahay, wasiirrada loo saaray ee guddiga loo xil saaray iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, marwada madaxweynaha. Waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa, biyahana ha la hubiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida odayaasha ee deegaanka Xumbaweyne iyo sidoo kale heer tuulaha deegaankaasi, oo iyaguna hadalka iskaga dabamaray, islamarkaana fariin mugle u diray xukuumadda Somaliland.
Annaga iyaga Xumba Weyne dameerahan horta magaaladeeda ugu dhaaminaa iyo dhabarka. Ilaahayna waa ogyahay, dawladdana cid baa ka og, uumiyuhuna waa ogyahay. Kama cabno oo firiq kama siino kuwaa la qoday, beeraha iyaguna kama cabbaan, tijaabana lagama qaadin. Nimankii qoday ee injineerrada ahaa waxay ahaayeen niman khiyaamo wata oo biyihii dusha iyo biyihii hoose ee riiggu gaadhay isu banneeyey. Weligeed waxaa la istaadhay 2 saacadood iyo badh. Maalintuu yimi madaxweyne ku-xigeenku ayaa 2 saacadood iyo badh la istaadhay ee lagu wareejinaya fayskii hore xukuumaddan Somaliland lagu wareejinayay. Labadii saacadood iyo badhkii waxa gudhay biyihii laasaska aannu ka dhaansan jirnay iyo kuwii ceelasha beeraha oo hoos u dhaqaaqay. Haddii aan beebka kaasinka laydhaa ee lagu guray aan la kala xidhinna, biyihii kastee sidaa shaandha loo wadageliyaaba waa noocaa.
Ay hoos u dhaceen biyihii oo durdurkii la waayey. Waxaa dhacday in ay biyihii aannu tawnay iyadoon la qaadin oon mishi lagu istaarin oonay Hargeysa qaban meel kalena loo qaadin inaannu tawnay baa dhacday.
Leeyahay dadweynahan halkan isugu yimi waxa ay u yimaadeen halkan biyahan Xumba Weyne ee kolba cid kastoo dee meel joogta iyo dad Hargeysa jooga ay ka hadlaan mar kasta, qof kastaana uuga hadlo siduu isagu doono oo ugu turjabo. Waxa weeye biyahan marka la tijaabiyo ee tayskooda la qaado ayay dee cid anfici karaan. Waxaananu annagu imminka haddaannu degaankii nahay ognahay inaanay sida maanta loo qoday ee ciddii hore ee qandaraaskaa qaadatay u qoday aanay u anfici karin Reer Somaliland iyo cidda halkan degan toona.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu weydiisanaynaa MCH baan u baahannahay. Gabadha iyada foolata waxaa looga rogaa shaamboogaa midhaha qaadaya ayaa midhaha looga rogaa.
Walaalayaal, annagoon dawladdayada diidaynin, annagoon maanta diidaynin, haddii Rabbi xugmayo aan waxba dhibaataynaynin, annagoon meel la diidaynin, annagoon xamaasad wadin, annagoon dawladdayada ka xumayn, waxaanu doonaynaa oon annagoonu jecelahay biyaha inaanu ka cabno oo naloo soo duwo.
Deegaankan Xumbaweyne oo caan ku ah khayraadka dabiiciga sida biyaha iyo beeraha ayaa intii aan goobtaasi ku sugnaa waxay indhahaygu qabanayeen biyaha durdurka oo si bugle uga soo burqanaya ilaha kala duwan ee dooxaasi. Balse waxaa xusitaankeeda gaarka ah mudan in ceelasha loogu talagalay in lagu gaadhsiiyo biyaha caasimadda Hargeysa aanay ahayn kuwo u habaysan habnidaameedkii ay u tabin lahaayeen biyahaas. Ceelasha oo qaarkood ay ahaayeen kuwo go'ay, islamarkaana ay galaafteen daadadka waaweyn ee dooxani saaxiibka dhow leeyahay, kadib markii laga hirgeliyey bartanka dooxa, iyadoo ay ahayd in laga sameeyo girgirada iyo qararka dooxa. Hase ahaatee, haddii hadda goobtani ay soo gaadhaan khubaro caalamiya, ayaa waxaa suurtagal ah in lagu guulaysto in laga hirgeliyo ceelal muggoodu weyn yahay, islamarkaana iska xejin kara biyaha awoodda leh ee la filayo in looga soo gudbiyo caasimadda Hargeysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.